أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أما بعد. Maanta waxaan jeclahay inaan ka hadlo mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, dhammaanna khuseeya dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Mowduuca magaciisa waxaa la yidhaahdaa Kowda Luuliyo. Weligaa ma maqasha Kowda Luuliyo ayadoo la leeyahay Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag daran taageera weligii? Maxaa loola jeedaa kelimaadka Kowda Luuliyo? Macnaha ay ugu fadhido qofka muslimka ee Soomaaliga ihi waa maxay? Bal macnaha ugu fadhida xagga dhig. Kelimada aan doonayo inaan tilmaamo waxaa weeye, Kowda Luuliyo waxay ka mid tahay maalmaha Ilaahay uu abuuray, maalmuhu kala fadli badan, maalmuhu kala wanaagsan, maalmuhu sii kala xurmo badan. 12 bilood ayuu Ilaahay sanadka ka dhigay subxaanah. Waxaa ka mid a 12 bilood oo Qur'aanku uu ku sheegay inay xurmo leeyihiin. Waxaa jira maalmaha qaarkood oo shareecadeenna Islaamku ay fadli ku tilmaantay iyo ajir dheeraada. Haddaan tusaale idinka siiyo sida aad u garataan, waxaa ka mid a yowmu Carafa. Waa maalin fadli badan, waa maalin la yaqaano, bisha 12aad ee Islaamkuna ay 9 tahay. Waxaa ka mid a yowmu Caashuuraa oo bisha Muxaram la yidhaahdo ku jirta, waana maalintii Nabi Muuse Ilaahay uu badbaadiyey, gaalkii weynaa ee ilaahnimada sheegtay ee Fircawn ahaana uu halaagay. Waxaa ka mid a habeenada Leylatulqadr. Waa habeen aan la garanaynin, laga sayaaba inay ku jirto bisha Ramadaan 10-ka ugu dambaysa tirada isdheer. Asbuuca haddaan idiin tilmaamo, waxaa ku jirta maalin Jumco ah. Waa maalintii Ilaahay Aadam abuuray, waa maalintii jannada la geliyey, waa maalintii laga soo saaray, waa maalinta ay qiyaamo dhici doonto. Haddii aan garannay inay maalmuhu saa u kala fadli badan yihiin, oo asbuucu laftiisu uu kala fiican yahay, kala fadli badan yahay, oo ay maalmuhu iyo biluhu kala fadli badan yihiin, talow Kowda Luuliyo dembiga ay gashay waa maxay? Maxaa loogu khaas yeelay maalintaa in dadku macsi badan ay sameeyaan? Meesha aan ka hadlayo, haddii munaasabaadka oo dhan laysku soo daro, shareecadeennu waxay ogoshahay munaasabaad iyo xaflado gooni ah. Tusaale haddaan ka bixiyo, goorta uu guur dhacayo, qoysna la dhisayo, guri cusubna la doonayo in adduunka lagu soo biiriyo, in intii la farxo ummadda layskugu keeno, shareecadeenna Islaamku way bannaysay, muran kama taagno. Hase yeeshe ma bannaan tahay wax alla wixii la doona in la samayn karo? Waxaan ognahay inay jawaabtu noqonayso maya. Wax walba qaab baa loo sameeyey. Midda labaad, ciida hadday yimaadaan oo Ciidul Adxaa iyo Ciidulfitr waa labadaa ciidood ee shareecadeennu ay qabta axaadiidta Nabiga, Qur'aankuna uu ka hadle, ma bannaan tahay wax walba in la sameeyo? Jawaabtu waa maya. Xataa haddii wax la samaynayaay, horta marka hore waa in loo eego sharcigu muxuu ka qabaa, shareecadeennu maxay ka qabtaa. Munaasabaad waaweyn ayaa Islaamka soo maray. Tusaale haddaan idinka siiyo, Nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa Maka ayaa lagu dhibay. Waa meeshuu ku dhashay, waa meeshuu ku barbaaray, waa meesha uu deganaa. Wa maca daalika diintiisii buu la soo cararay. Madiine ayuu yimid, dowladda Islaamka ayaa laga dhisay. Weli ma maqasheen xafladii dowladdii Islaamka lagu aas-aasay ayaa xaflad loo samaynaya? Weli ma maqasheen? Waxaan doonayaa su-aasha inaan weydiiyo qof kasta oo caqli leh, qof kasta oo garaad leh, qof kasta oo wax garanaya. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo ninka qabanaya Kowda Luuliyo Ee dadka iskugu yeedhaya, haddii ay dowlad noo dhisantay, taariikhdaana ay gashay, ma waxay ka fadli badnayd dowladdii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, dowladdii Abuubakar iyo Cumar? Weli ma maqasheen Abuubakar baa madax noqday, marka maanta waxaa lagu aadinayaa munaasabadaasaa lagu aadinayaa oo ciid baa la dhigayaa? Weli ma maqasheen Cumar baa madaxweyne noqday? Weli ma maqasheen Cuthmaan baa madaxweyne noqday, kadibna munaasabada noocaasaa loo dhigaya? Weli ma maqasheen? Dadku hadday diinta ay ka fogaadaan, dadku haddii waxyiga ilaahiga ay ka fogaadaan, waxaa marar badan dhacda oo soo noqnoqota in la keeno waxaan diinta islaamka aan ka mid ahayn. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo, waxaan rabaa inaan la hadlo gabadha aan dhalay iyo midda ila dhalatay iyo midda aan qabo, midda i dhashay ee hooyada ii ah, habaryar iyo eeddo. Goorta aad gurigaaga ka soo labisanayso, xishmadii ama xishmadii iyo xijaabkii iyo xishoodkii iyo asturkii lagugu yaqaanay goorta aad bannaanka maraysay, markaad soo dhigato adigoo doonaya waxaan ku faraxsanahay 1da Luuliyo, kadibna laguu keeno oo laguu soo ijaaro rag la yidhi way heesaan, ayada oon la garanin shareecadu waxay heesta ay ka qabto, kadibna laysku soo daro rag iyo dumar kala duwan, gabdho qurqurux badan iyo wiilal dhaadheer. Goorta laysku soo daro, meella layskugu keeno, carafka, carafta iyo unsiga iyo barfuunka iyo cadarka iyo idgoonka marka laga eego dhinaca sanka, marka laga eego dhinaca indhaha, marka laga eego qof aad mooddo, gabadh yarood mooddo, hooyo yarood mooddo inay caawa ninkeedii xalaasha ahaa guriga loo gelinayo, wiilal yar yara oo dhexda soo dhuuqsaday, tay yar oo na soo xidhay, doonayaa okiyaalo madowna soo qaatay, doonayaa inay gabdhaha yaryarka ah daawadaan oy fiirsadaan, kadibna la daaro qur'aanu shaytaan, qur'aanu shaytaan. Arrinta ayadaa maxaa sawiranaysaa? Maxay kula tahay baad u malaynaysaa? Waxaan doonayaa arrintaas ayada ah inaad fikirkeeda iyo aragtideeda iyo caqliyad intaad ku eegto aad ka fikirta ayaan doonayaa. Adigoo ka fikiray, jawaab saxa haysta, aan ku soo wada noqonno xalaqada labaad biidni illaahi subxaana wa tacaala. Talow su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, shayga markii la dhiijiyo waxa ka soo dhaca ama ka soo ku jira ayaa ka soo dhaca. Carabtu waxay dhahdaan weel walba waxaa ka daata waxa ku jira. Ma xusuusataa inaan kuu diray shaqo, shaqadaasoo macnaheedu ahayd bal waxaad ka soo fikirtaa adigoo doonaya, adigoo raba, adigoo ku fikiraya inaad tahay Soomaali baan ahay, cid kaa qaadi karta male soomaalinimada, laakiin xusuuso inaad muslim tahay. Goortaad isa soo qaawisay, wiilal yaroo heeseesanaa aad gabadhaadii u soo dirtay ama adiguba aad timid, waa aniga ku idhi soo fikir. Talow maxaad ku soo fikirtay? Maxaa maskaxdaada ka soo daatay? Maxaad ka soo miirtay maskaxdaada sida casiirkii? Talow ma laga yaabaa, ma macquul ma tahay inay kugu soo dhacday adigoo meeshaa joogaa, adigoo heesaya, adigoo dirac qabaa, adigoo mikrofonka haysta, inay kugu yimid ayo inuu dhagahaga maqashiiyey ayo almowt, wamaa adraaka ma almowt, inay geeridii kugu timid? Laysa gariiban, arrinkaa arrin ghariib oo lala yaabo ma aha. Dhowr iyo toban sano ka hor waxaana soo martay oon daawanaynay oo tiifiyada si life a looga arkayay heesaa weyn oo sacuudiyaana, ayada oo masraxii ugu weynaa la fadhiyo, Oo uu heesayo inuu wadnuhu istaagay. Malakulmowt. Mid kale aan ku weydiiyo, haddaada taa ku fikirin, ma ku fikirtay berri ka maalin gabadhaadu intii qalbigeeda la masaxo oo khayrkii laga masaxo oo qur'aankii laga masaxo oo xadiidkii laga tirtiro, kuwaas iskugu yeedhay mid ka mida inay kaa raacdo, kadibna shaqadeeduba ay noqoto qur'aanu shaytaan? Doqoni qufacday Soomaalida dhahda, meel laga raacayna ma taqaanee, aad dhahdo maxaan sameeyaa, oo markaa aad gacmaha saa iskugu celceliso oodooda khalaas, meel aan wax ka soo qabta tusbax furtay oo daatay ay arrintaa ay kugu noqoto. Su'aal kale, shaqada aan kuu diray markaa dib oogu noqoto, tanoo ma kula tahay xafladda noocaaseed ka qayb gashay ee aad diintaadii ku baabi'isay, ee aad xishoodkaadii ku baabi'isay, eed xijaabkaadii ku baabi'isay, eed carruurtaadii tarbiyadoodii aad ku baabi'isay, aabbuhuna waa intoo kale, ma kula tahay inay Soomaali isku jeclaanayso? Ma kula tahay Soomaali inay hal dowla ku noqonayso? Ma kula tahay qabaliyadu inay kaa baaba'ayso? Waxaan leeyahay magaalo walba ayadaa u baahan inay isu timaaddo oo ay dhahdo magaalo yahay toosoo walaalo noqda. Soota Soomaalidu sii kala tegayso, ma macsida Allah ayaad u malaynaysaa in layskugu keeni doono? Kalaamullah wa kalaamu rasuul ayaa ummaddan midayn karaa, laa kalaamu shaytaan. Kalaamka shaytaanka, kalaamu ashaytaan, nabaduu kitaab Allahi khalfa duhuurihim nabda almusaafiri fadlat alakkaali. Ibnu Qayim waa mid kale kuwa heese markuu ka hadlayey, kitaabka Ilaahay bay dhabarka ka tuureen sida dad socoto ah oo geed hargalay cuntada ay cunaan wixii soo hara ay u tuuraan oo kale. Taa ma ka fikirtay adugu? Mise markii xafladda laga soo kala dareero ayaa la dhihi haddana reer hebel, reer hebel, reer hebel? Idan su'aasha kale kugu celay waxaa weeye, waa maada istafadt? Maxaad ka soo faa'iidaysatay? Iimaan ma ka soo faa'iidaysatay? Kow. Yaqiin iyo taqwo alla ma ka soo faa'iidaysatay? Waa labo. Xishood ma ka soo faa'iidaysatay? Waa saddex. Dhaqaale ma lagu soo siiyo ma ka soo faa'iidaystay? Waa afar. Muslimiin isu timid oo walaalo noqotay oo Ilaahay diintiisa iyo caqiidadiisa ku walaalowday ma ka soo faa'iidaysatay? Su'aasha waxaan rajaynayaa tii hore inaad ku darsato. Talada qabso, naseexada qabso. Waan ku jeclahay, walaashay baa tahay, hooyaday baa tahay, xaaskaygii baa tahay, eeddaday baa tahay, habaryar baa tahay. Xaqna waad u leedahay in lagu jeclaado. Limaada? Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Nabigaa lagu yidhi sala allahu alay wasalam, dadku haddii ay waanada iyo wacdiga iyo khayrka hadday qaadan waayaan, ma naftaadaad halaagaysaa? Taasi maxaan ka wadaa? Nebi Moxamed baan jecel lahay, waddadiisana waanu ku soconnaa. Mar hadday saas tahayna waa inaan jeclaano wuxuu Nebi Moxamed la jeclaa ummaddiisa, oo waa maxay? Waa khayrka. Halkaa guntiga ah ee suunka laga xidho ayaan idin hayaa buu nebigu yidhi sal ly slam. Idinkuna waad iga baxsanaysaan oo waad iga fakfakanaysaan, oo xaggeed ku socotaan? Naar baad ku socotaan. Waanadaydu waxay tahay, xusuuso maalinta qiyaamo adigoo qaawan oo aan dhar qabin. Midda kale waxay tahay, man taraka shay-an lilaah, qofka shay Ilaahay dartii ooga tago, wax ka khayr badan buu Alla siiyaa. Talow haddaadan meeshaa tegin, awlaaddaadana aad ka reebato, talow maxaa kugu dhacaya? Ma Soomaalinima lagaa tirtiri? Oo ma ajir baa ku dhaafay? Ma xasanaad baa ku dhaafay? Laa wallah, daalkii unbaad ka baaqatay. Soomaali baa tahay, diintaadana waad ilaashatay. Wax lagu fikiro oo maskaxda dib loogu celiyo su'aalaheeda waan ku weydiiyey.
Jawaabteeda adiga lagaa sugi. Allah waxaan weydiisanayaa hanuun iyo hidaayo deg dega inuu samada nooga soo dejiyo, Soomaalidana isu keeno calaa kitaabi illaahi wa sunnati rasuulihi, calaa fahmi salafi alumma, kitaabka Qur-aanka ah, sunnada Rasuulka sal ly slam iyo salafku sidii ay u fahmeen Ilaahay inuu iskugu keeno. Low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Ducada waxaan leenahay: Allaahumma ina nas'aluka alhudaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa hanuun. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa waxdat alkalima, kelimada inay Ilaahay unoo mideeyo, waxdat alafkaar, inuu Ilaahay afkaarta, waxdat alcaqiida, caqiidada iyo manhajka Ilaahay inuu Soomaali iyo muslimiin oo dhan uu u mideeyo. Aamiin dheh. Wajazaaka Allahu khayran.